Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayli guuladayaal ka dhawaada warka herabanada wartel karlaadi waa heraabnimo arbaaye waa taariikhtiya keedanta 9-ka bila afraad 2025 landoorada kaananka doorkan oo ka guuli doontaan sinkahayna maba kumada ana aska sin darar sii doona waa shacabka magaalada Baydhabo liba markaasi iyo siyaabo shal duwan oo ku hadalena war saxaafeedka beela caalamka ku saartay shirkiisu dhawaan wuxuu ka baaqay ulhayaha dalka ee Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Way baneen faahfaahiyay Baydhabo ku dara Bashiir Maxamed Cabdullahi.
Xasan Sheekh Maxamuud wali eray insha Allah ba ileen horta sideeda insha Allah may leeray de jinka may ko farking bi aragna ka tolera jiran loo raati gi insha skuri naarfan may leeray si ibtal wal mubana madaxweynaha Soomaaliya may lahan shirka gobol ileen Soomaali gi insha waqtiya lankal kufaan oo may leeray Samuel Awtere hershe miro.
Ini beero la falado la falado karo. Ana ma eran lahay mar walba waan aragahayn beero hal faladay bes wadanka markaasa walan gobod koro. Dhaqaalaha wadanka dad badan aan duuleen waana qaadahayaan lan ogna male. Marka 100% ma eran lahay dhaqaalaha wadanka hala sooday.
Madaxweynaha waliba kubaaga faday waliba waa intuus lanki mucaarada lanki muxaafida wadanka kuwada dhahay warzililay intuus aan fiirina waliba waa dangaara aan fiirina danta masaakiinta, danta dadka, danta dalka i dadka isa fiiri waliba usan lahay intuus shirka kabaaga si nabada qabada.
Iyadoo ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kabaagay shir wadatashi ee kaasoo dhammaan banaysa koyan walba siyaasadda ku sayo saasaatow madaxweyneyaalka maamul goboleedyada. Shirkaasa usuguule aan qabsoomni yala rajeeya intuusa qabsoomi iyo geedka beelaha caalamka war-saxaafadada ku saari hadiiba shirkaasi uusan qabsoomni uusa goosado doona war kasta uusa doonta uusa siyaaya Soomaaliya. Bal arrintaasaysan argayan bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo.
An ahaantay waliba aan argay madaxweynaha waliba usida lahay horta shirka intiisa si nabadle ka gobada. Waliba waa adduunka inkastoo Soomaaliya isku tabar darantaa waliba waa ayaa garab istaag u baahanta. Madaxweynaha waliba usida lahay si caalamka sheegay intuusa hoggaansan. Tiida kalena waliba waa Soomaalida kale waliba inka baaga lahay inkastoo waliba waa caalam wala tiirsadi karo madaxweynaha oo wadankani wadan isku tabar daran waliba waa hadda anin dulqaadada korna dagaal i rafaad i taadiid hadda kubaada waliba awoodanin hayn waliba wadanka iyadan isku darwo hoysini. Madaxweynaha horta waliba codsada lahay intuusa shirka si nabada ka gobada haskajiida Soomaalida lankii mucaarada lankii muxaafada wadanka dada kuwada dhahay intuusa haskajiida ku codsada lahay. Caalamkana waliba tida kale Soomaaliya isku tabar darantaa intuusa hadda inkastoo wadanka tabardaranyi wal alla wala iskuma adduunka wadanka uusan ka deeqay intiisan goosanayna ku codsada lahay insha Allah. Wallahi inkastoo wadankan waliba waa ajnabi isku ku tiirsani wali lagu filada koro dhibaato intii dadan horseeta dhib korto. Haddii Soomaali iska talato waliba waa isgarab istaagdo midowdana waa qof bani aadam haddii ku qaado karo male, laakiin inkastoo hada tabar daranta wali lagu filada koro inta dhibaato dadka lagu kulanto wadankan maadaama is tabar daranyi garab aan baahani garab istaag aan baahani waa waliba ku filada koro dhibaato eedeeda ku filada koro. Madaxweynaha waliba kubaaga faday waliba waa intuus lanki mucaarada lanki muxaafida wadanka kuwada dhahay warzililay intuus aan fiirina waliba waa dangaara aan fiirina danta masaakiinta, danta dadka, danta dalka i dadka isa fiiri waliba usan lahay intuus shirka kabaaga si nabada ka qabada waa wadanka wadan oo isku liididu waliba codsada lahay inay shirka si nabada inta iska qabsoomo wadanka dhibaatana nin horseen saasan ku codsada lahay.
Haddii may leedahay insha Soomaali iska duubanta may leedahay gaamos koobsanta caalam insha waliba walba Ilaahay abuuray unu ku baahan ma la rago. Madaxweynaha Soomaali may leedahay insha Allah haddii shir oo shirka degdeg ka qobod iyo haddii kaleba may leedahay insha waliba sidii guud wali ku codsada lahaa fanay anis waliba Soomaalida maday waliba si Soomaali geek insha waliba cid kaleba waan ugu baahnaada fan anis waliba ka tali waan waliba mana saafri ciidan wejiyo ku codsada lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wali eray insha waliba ileen horta sideeda insha Allah may leeray de jinka may ko farking bi aragna ka tolera jiran loo raati geek insha skuri naarfan may leeray si ibtal wal mubana madaxweynaha Soomaaliya may lahan shirka gobol ileen Soomaali geek insha waqtiya lankal kufaan oo may leeray Samuel Awtere hershe miro ileen may leeray insha intii wali badana Soomaaliya wali ka baagay inuu shirka gobol ani Soomaali geek insha dawlad mani waliba cid kale ban baahanayn iyo ku deeras inuu shirka gobodan baagay. Horta way ogsanyihiin maalmo dhaweytiin balilaha dhaafay insha waliba marxalad oo saasoo kale insha wadanka Soomaali yaha galeen waxyaabo iyo saameyn badan waliba dadku weelatay ilaan dawlad geek insha waliba maran dhagaaladii furdaamiyaaso may leedahay meel kasta walka biyaas haddii una xaada lahaadafan cid kale wal mubaadafan caalam insha waliba geek Soomaali hoo biskirinta insha waliba maran walba migu baahanini laakiin sidaan hata malayaw ilaahay aaminsanaanta Iyona Soomaali mi aaminsanaanta hoobliska darada caalam walba migu baahan yihiin aaminsanaan shakhsi ahaantay.
In horta beela caalamka wala yaradaan markii horta ana farxad badan aragay, sababtoo ah Soomaali iska taladu ay tahay iska talada ya 100% aragaay. Beerogi langan bahay male, rooba dhawahay, lan miska abuurahay male, lan maarne basal abuurahay male. Beerogi ilaadeen dhagaalaha wadanka gala lahaayna lan fadahayo ujeed male. Beela caalamka wala dhiibas laga fiiriyaay. Markun beela caalamka walaaja inay nagatan 100% aba ka faraxsanata. Markan maarne walaageena nagade oo bashirkaas qofki noo bartay walaageena nagataba jeelaba. Mudane madaxweyne, wal ku bedel siyaasaddan ala tadwada, wal ku bedel oo tan wala ku bedelna fashilanti fashilaadana dhowrto. Markuu maarne lankay ataxiyaadka ka dhuusiyaa naga toy laga afar rakacdood tukudi, ragcadii ka damboyti ka jara ataxiyaadkii farta teegadi, salaam calaykum dhiman toob dhuus goranba hatii kuwa bilaw maaha hati kor ataxiyaadka ka dhuustay, haddana ataxiyaadka ka dhuustay heralahay madaxweynaha. Marka 100% maarne dadaal san wal ku bedel heralahay. Maynka baaqa lahay maarne lan kasta oo maarne shirkaas quseeya inin tanaasulo oo waana maarne shirka si degdeg ka qabsado. Dadka ka dhegin 100% meeralahay madaxweynaha halka dariyo halan tanaasulay. Haddii la diidona beero falane ini beero la falado la filad karo. Ana ma eran lahay mar walba waan aragahayn beero hal faladay bes wadanka markaasa walan gobod koro. Dhaqaalaha wadanka dad badan aan duuleen waana qaadahayaan lan ogna male. Marka 100% ma eran lahay dhaqaalaha wadanka hala soodo, lan la soodo male, hala soodo. Wadanka dhaqaalo badan ku bahayta, wadanka la kareebo lahay. Madaxweynaha aan yaro jiibta galaan ay fiirinay usiiba beero badan lee beerooji faladay, taasaan ka baaga lahay.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidan mahadsanyi dhinay kale munaasabada xilwareejinta waa oo andhexaysay wasiirka hore iyo weliba markaasi wasiirka cusub wasaaradda dekado iyo weliba gaadiidka badda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba laka qabaday magaalada Muqdisho. Amisha Ibrahim yani faahfaahayaasa.
Munaasabada xil wareejiyowka wasiirka wasaaradda dekado iyo gaadiidka badda iyo geeka si rasmiyan ka qabsoontay guda beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo weybaa ku qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo khubaro iyo sasaatoo marti sharaf kale oo ku daratay qeybo shilduun ee bulshada. Wasaaradda dekado iyo gaadiidka badiyo kumadee hay-ado dhaqaalo dalkan ku muhiimsan, iyadona sasaato hooseedasa dekado dalka sida dekada Muqdisho ilweyn ee dakhliga dalka Soomaaliya. Wayba on ka horeyn meelaha dalka jeeriyay wasiirka deegaanka isbedelka cimilada Bashiir Goobe, isugona wasiirka cusub aan rajay inuusan horumarin bileerin iyo weliba ka hirgeli wasaaradda, isugona sasato ama hadnagay wasiirkii hore ee wasaaradda xildhibaan Maxamuud Axmed Geesood.
Sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qeybgal xafladan xil wareejinta maantay. Waxaan ku kalsoonahay in wasaaradda wasiir wanaagsanna ka tegay, wasiir culusna kusoo biiray. Waxaan rajaynaynaa, siduu hadda agaasimaha guud sheegayay, in wasaaradda mar dhow boor ka kici doono, muxuu ahaa energy-ga iyo muxuu ahaa iyo aqoonta, gaar ahaan hay-adaha dalka naga taadkuleed, muxuu ahaa dekedaha oo wasiir Cabdulqaadir waxna kusoo bartay, xiriir fiicanna la leeyahay, inay kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta dekedaha Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, wasiirka xilka wareejiyay waan ee wasiirka cusub ee ganacsiga Maxamuud Axmed Aadan Geesood iyo xusay in wasaaraddan dekado iyo gaadiidka badiya mudanta in la siiyo ahmiyad yeelata, maadaama yeeta hay-ad muhiim ee kobaca dhaqaalo dalka.
Wax yar inaan ka taabto wasaaradda ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare, wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha hortibinta u leh wadanka qaranka Soomaaliya, ama la oran karo adduunka waa wasaaradaha eega ka ah. Laakiin annaga unfortunately waan ka xumahay, waa laga dhaansadaa, waa laga dhaqaaqaa. Wasaaradda dekedaha runta markaan kuu sheegay, intaan joogay waxyaalahan bartay waxaa ka mid ah inaan waxba lagu celin. Waxyaalaha xusida leh oo aan hadalka u daliishanaya waxaa ka mid ah dakhliga dalka ka soo baxa, ciidanka aad aragtay mashaharkooda lagu bixiyo iyo shaharka mas-uuliyiinta lagu bixiyo, dekeda magaalada Muqdisho kala bar ka mida iyaday ka soo baxdaa. Half of it bay soo saartaa, over the 20 million bay soo saartaa bishii generate garaysa. Halkaas waxaa ka cad inay maaragtay aanay la siiyo. Waxaan jeclahay, mudane ra-iisul wasaare, Anoo fursaddan uga faa'iidsanaya in la siiyo priority-ga ay leedahay wasaaraddani leedahay aada siisaanin. Taas waa intaas.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekado iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa usiinaan mahadnagay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka kalsoonidii kasiin hogaamiyowka wasaaradda muhiimkan ee isugana ballan qaaday inuu sii ambaqaado doona dadaalada iyo horumarineed ee dalka.
Salaan ka bacdi, waxaa Ilaahay mahadiisaa in maanta aan u joogno in aan sunnadii dowladnimada oo ahayd in qofka mas-uulka ah hadba meeshii qarankiisa uu u garto inuu yimaado. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mas-uuliyadda wasaaraddan igu soo aaminay inaan hogaamiyo muddadii Ilaahay doono. Saad la socotiin, waxaan ka imid wasaaradda gaashaandhigga oo uu saaxiibadeyda ay ku kaftameen in ay wasaaradda aada u howl badan oo u baahan har iyo habeen in loo soo jeeda ahayd, laakiin qaranka meel walboo la joogo ama laga shaqeeyo mas-uuliyaddiisuu leeyahay oo gaarka ah oo ay tahay in har iyo habeen loo soo jeedo oo laga shaqeeyo oo mas-uuliyaddaa la guto.
Ka dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in rajooyinka qaba in wasiir Jaamac isla kooga kora hal abuur iyo hogaamin sara weliba dhiniga horumarka, isuguna tilmaamay shaqsi leh waayo aragnimo iyo hufnaan shaqa.
Saaxiibkay xogay kaftan oo badan baa lagu tuurayoo war Jaamaco aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaas hor u badnayd baa la yidhi iyo bal dekeda kusoo dhowow. Marka Jaamac haddaan midhiya laba idinka sheego, annagu markii u horreeyey waxaanu isku warsannay meel cirkay dhulka u dhaxayso diyaarad dusheeda. Marka nin yar iyo nin weyn wuxuu yahan kala garan waayey. Orodkiisa iyo hawshiisana waan la yaabay. Warba Jaamac iyo warran baan ku yidhi. Marka berigii uu ka soo lugeeyey, war meeshii mawaajid bay iyo safarkii uu Xamar ku yimi iyo ilaa iyo Turki iyo waxbarashadiisii iyo dowladnimada intii uu ku jiray markuu ii sheegay baana wareedha ciradan cirar caanood baan moodaya show waa mid daadu kaa soo saartay. Saaxiibkay nin run ahaantii aada u howl badan weeye. Waxaan ku rajo weynahay dadaalkii iyo juhdigii looga bartay inuu wasaaraddan kusoo kordhin doono. Jaamac sida mashiinadu u shaqeeyaayo waa 24 hour shift, marka inuudan xiijiyaa laga yaabaa aada ha uga soo cabanina. Wasaaraddani ahmiyadday leedahayna waxaan filayaa nin aada u fahansan inuu yahay noqonna doono. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntanaa in badan dalka wanka madaxa madow laga dhoofiyo iyo dalka xoogay beeraleyna ah.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ciidan mahadsantay shacabka magaalada Muqdisho waliba iyona markaasi aragtiyo ku dhiibdeena su-aali ku dhalatay amuushiika kooyi Generaal Sheegow.
Farmaajihii xilka ka qaaday, garaadaha ka xayuubiyey ayaa maanta wuxuu iska dhigayaa nin nadiif.
Janankeena cadaalad darra ayaa heshay. Dowladda waxaan ku baaqayaa in ay meydkaas noo fasaxdo.
Jenaraal Sheegow dhimashadiis aad iyo aad aan ku honya, aad iyo aad ugu xumaay dhimashadiis oo naxariis darada u dhintay.
Ilaahay naxariistaa waliba shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka amuuday Jenaraal Sheegow oo ahaaye maxbuus dowladda federaalka ee Soomaaliya hirnay kaasona ku xukumnay waa muddo 10 sano ee generaalkan iyo waliba la sheegay Ilaahay naxariisaaniisu aan amuuday xaaladda caafimaad oo markaasay iyo ushala dariste waliba markaasay ku tacsiyey guud ahaan madaxda markaasi inka sarsayay dalka, iyadoona markaasay iyo Ilaahay ugu tuugan ilaahay intiisu naxariistiis jana usoo ka waraabiya. Magaalada caasimadda Muqdisho shacabka ka dhaqan iyana waliba iyo markaasi ku hadalana daranjo, iyadoona markaasi ta'siya hawadan maryan. Sidoo kale waliba markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ku codsadeena iniya baaritaan ka samayta amuunshaha waa generaalka.
Sheegow Axmed Cali, Ilaahay u naxariisto, waa marxuum maanta waa naga hooseeya. Waa run shalay maqribkii oo dhintay. Ma ahan in ninkaas marxuumka ah maanta dhimashadiisa la siyaasadeeyo. Horta Sheegow waa dhintay, wakhtigiisiyaana ku ekaa, laakiin sida muuqata wuxuu sababsaday cudur. Ka horne dowladda iyo asaga waxbaa dhex maray. Waxay doonaanba ha noqdaan, adugu sax ahaanshooda iyo run ahaanshooda annagu ma ogin, laakiin dowladdu inay ninkaas soo xirtay, maxkamad soo saartay, xabsi ugu jiray, waa wax la wada ogaa, dadka dhan wada ogyihiin.
Marka maanta Sheegow waa dhintay, walaalayaal, wuxuu naga mudan yahay ninkaas marxuumka inaan u ducayno oo Ilaahay u barino dembigiisa hore, dembigiisa dambe inuu u dhaafo. Waxaa kaloo soo hartay siyaasiyiin badan oo waxaan u jeeday isqayraysiinaya khayra beena, oo uu ka mid yahay Farmaajihii xilka ka qaaday, garaadaha ka xayuubiyey, ayaan dhan uu ka dhuumanayay, ayaa maanta wuxuu iska dhigayaa nin nadiif. Marka ninkaas waxa waaye maanta waa marxuun, yaana siyaasiyiin aan u ducayn.
Marka waa Allah u naxariisto janankeena, cadaalad darra ayaa heshay. Haddana waxaan jecelnahay inay meydkiisa noola geeyo gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar. Waa kaa codsigaas ayaan dhiibayaa, maadaama aan qalad laga galay jenaraalkeena oo Hirshabeello uu ka soo jeeday, annaga aan ka soo jeedo Hirshabeello. Waxaan jeclaan lahay inay dowladda, maadaama oo naga dhintay, Allah u naxariistee, ay noo geeyaan gobolkaynii oon ku aasanna halkaas ayaan codsanaynaa.
Waa tahay, jananka wayba waxaa maxbuus dowladda u xiran muddooyinka u dambeeyay 10 sana ku xukunaa, ciidamada laga xayuubiyey. Bal shalay uu dhintay caafimaadkiisa oo xumaa daraaddiisa, arrintaas maxaa ka dhigi kartaa?
Wallaahi maadaama caafimaadkiisa uu xun yahay, jeel xum ayaa la geeyey. Haddii xitaa markii inta uu xanuunkiisa bilaabo lahay isbitaalaadka Muqdisho ku yaal dhinac laga gey lahay, waa taas niyaddeena ay ku dhisnaan lahayd. Maadaama marka uu xabsiga oo dhaclaal oo ku noqday isbitaalka la keenay, wallaahi waa ka xunnaha uun dhibaatadaas.
Aad iyo aad uu xumaay dhimashadiis oo naxariis darada u dhintay. Marka dowladda waxaa ku codsanaynaa meydkiis inaa oo baaritaan marsiiyaan. Marka halahaasaa ku codsana, halahaasaa ku codsanaa inaa meydkiisa oo baaritaan marsiiyaan marka.
Baaritaan lagu sameeyay.
Haa.
Waa tahay, dowladda Jenaraal Sheegow waliba markaasi isahay maxbuus dowladda hirin, waliba markaasi shalay isu ka dhamaday isbitaalka Muqdisho Digfeer. Bal arrintaas may kor korteena?
Arrintaas arrin oo siyaasad amaleya. Marka Sheegow cudur oo sahaa weli oo agaarisho amaleada ya ka dhigay. Marka agaarishoon way gubay hadda qof ka dhigay, laakiin kaniiniyaal la siyaa marka naxariis daro lan dilnagaas. Marka kuunya halahaas suna naxariis daraas lan dili eeti eedan kuunya.
May farin dowladda daraas?
Dowladda may faringaan diree Jenaraal Sheegow midya inti baaritaan fay la marsi oo waranoosiyaan.
Eedeed.
Aa.
Ida maasantay.
Adi mudan.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Intaas landoor gudwe landoorka banaanka hadaan firino, xukuumadda Sacuudiga waliba isu markaasi isu waqti usun qabaday inay dadka markaasi cumraysadayaan iyo daljiyo ku baxaan waa waqti kooban. Wasaaradda markaasi xajkii waliba cumrada ee Sacuudiga waliba kooda markaasi dulquucda ee ka beegan April 29 ka asteyti maalintan ka dambeeyta markaasi qof walba oo ajaanibi ah markaasi daljiyiisu cumro usun kasaday iyo ku baxaan. Wasaaradii waliba ay sheegtay inay tallaabada iyo qaadi saliin bilow in isdiyaarowka xajka waliba yaan markaasi saartay iyo wasaaradda ka sheegtay in tumishanka Shawaal iyo kabaagan April 18 iyo markaasi eta maalintan ka dambeeytay markaasi linka ogolaada doona dadkan iyo markaasi dalkaasi inseedan waa cumro. Wasaaradii waliba ay sheegtay in markaasi qof waliba laku helo in daljiisa roogta is muddada markaasi kama dambeysa iyo kordhida shuruudina waliba taato ciqaab mudan doonta. Waliba ka baaqana dadkan iyo markaasi shirkado cumro iyo markaasi hoggaansamaan amarada qof walba markaasi in hoggaansamaan amarkan waliba soo wajahi doona ganaax 100,000 markaasi riyaal. Guud ahaan warka hirawanada hotelka Karlaada milasanayka ganacsiga isna dareysan Sensari Injineer Ibrahim Leysimo dhini kamradahay Injineer Cali Hasan Hayteen warkoo dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.